Marka haddaa rabto wax inaad samaysid, ma aragta, cidnana ha u sheegin, cidnana ha u sheegin, amba female ha noqoto amba asxaab ha noqoto. Qofka waxaa isla sameynaysiin maahane, cid kale iyo ogaanin. Hadda markay kusoo dhacdo ayaabaa dhow. Iyo qofka waxaasaanu sheegay saa ugu kalsoonaa. Laakiin maanta waxay bareen inaan lagu kalsoonaa karin. Way qarsoonaa, laakiin waqti fiicana banaanka iskula soo baxa. Marka dadka waxay ku dhahayaan, "Maxaa ii aamini wey?" See lagu aaminaa? Waxaa lagu sheegaa darbo kusii dhufeebe. Laakiin yes, anigu waa qarsa waaya. Maxaa qofka hadduu sii sheeg sheega waa caadi. Yaan dacwad u qabsanaa ani nafteeda? Anaa yaab leh, anaa waxayga qarsa waaye in la fashiliyo. Maxaa diidaya dee? Waa iga saxnaa qofkan xabad ummadda islaameed yaan ku qaraarin. Anaa qaldan, anaa qaldan. Sababta waxaa la sameynayaa lahaa ani qofka sheegay oo ahaa ani, anaa qaldan. Mararka qaarkood runta saan iskugu sheegaan jeclahay moogta, laakiin amakaadi kula noqonay, ma fahmaysaa? Qof mataqaana aad jeceshahay markaa ogaato horumarkaaga inuu ku xun yahay, wallah waa dhaawac weyn, waa xanuun. Waxyaalaha isku heshiin dhexdiina hadaas kastin midiina mideeda kaleetana sirtiina cidnaha kula saaxiibinana. Waxaa adi iyo booliiska idinkala dhex maray qarso. Caruur markaa haysata, sistara, gurigaaga cid kasta ha iska soo gelaneen. Maalinta aad dhakhtarkaaga u sheegtid amba booliiska inuu u tagtid aa u sheegtid qofka video ina kaa hayana, Allah u naxariisto, oona u sheegtid inuu kugu handadayo, waxaa qarsatay ku qarsaa, waxaa qarsanina. Qof mataqaanaa mas-uuliyada hayo amba mataqaanaa og mas-uuliyadda waxay taa dadkiisa kuma uma handado, ma handado. Anaadku inay sheegay, ma handado, cidna ma handado. Qofku markuu mas-uul yahay way ka muuqataa. Qof haddaa aragtaan jaraynayo, qaylinayo, dagaalamayo, iskastina, cid mas-uuliyadda dhiibanaysa ma jirto. Shaha please, ismaqal ma jiraa? Soo gurigaaga haddii xoog lagu degayaan, geer heraar ku dhamaanta. Haddii koontadaada lagu isticmaali jiray, booliisaan kuu sheegayaa, baana baanaan kuu sheegayaa, farta adoonta qor ku dheh, saaca ku dheh, samee waxaa rabtid. Qofka si kastoo ku cabsi galo kale ku cabsi gelinaya ina dhegeysatid maa sidii libaaxa oo noolo. Haddaa dhimanaysa hal mar halagu soo aaso iyo qof waxa ku hanjabin. Ad booliiska adigaaga dhow ma jirto. Dhakhtarkaaga u tag, u sheeg cidda ku hantadayso, hadday hooyadaa tahay, hadday walaalkaa tahay, hadday ninkaaga tahay, hadday walaashaa tahay, qarin. Dhakhtarka u sheeg, booliiska u tag, u sheeg say kugu yiri. Waa dhacdooyin aan aniga uu soo taagnaa waxaa maanta ka hadlayo oo aniga gacantayda aan ku suuriyo. Gabar baa gabar walaasheeda wuxuu ugu hanjabaysaa baana baano. Wiil baa gabar walaashiisa wuxuu ugu hanjabayaa baano baano. Horta maantay dowladdu ku ogaato, ogow tilaabo weynaa laga qaaday. Qaarkiina dowladdu way ogtahay, waa dembi weyn oo waddankaga gasha, shaqa aan lagu dirsan inaa qabatid. Dadka lacagaha looga cunaa leeyahay. Marka dhegeysta, qofkan horta wax uu kaa sameyn karo, wax uu kaa qaadi karo ma jirto. Kow, qof dowlad u shaqeeya amba baana baana u shaqeeyana maku dhahaayo baana baana u shaqeeya, booliisa u shaqeeya, maxaana u shaqeeya maku dhahaayo. Shaqadiisu qabsa, uu kaa tegay. Haddaa aragto qof ku hanjabayo, qof Waxaa waaye wuu ku cabsi gelinayaa inaa ogolaata maaha. Marka gabdho gurigooda looga deganaya ogahay, gabdhaha lacagtooda looga qaadan jiro aniga soo suuliyo. Marka waxaa idin sheegayaa, afkaaga kunbuu kaa caliyaa, idinkaagana kow. Naag facaa amba nin facaa inuu kugu handado, waxaasaa kugu sameynaa. Qofkaa iska kee ilaaliyo ku dhahaa, iska ilaali, waa cadowgaaga. Hadduu awoodo wuu kugu sameyn lahaa, laakiin ma awoodo. Booliis iyo baanabaanana cid kasta ma dhegeystaan. Dadkay dhegeystaan waa hal iyo labo oon mataqaanaa xari ku jirin, mataqaanaa waxa la dhaho, ma garanaysaan, iska calis. Dadkaan tartanka kula jirin, dadka ayaga u shaqeeyo, dadba ayaga u shaqeeyo mataqaanaa shaqaaleysiistaan. So waxaan idin leeyahay marka cid kasta gurigiina iyo idinku abuse gareynayna amba mataqaanaa koontadiina, taasna xaq waxaa u leedahay inaad u sheegtid mataqaanaa takhtarkaagu sheeg oo dowladdu markay ku tiraahdo qof.
Qaarka taleefon ka caawi karana taleefonaa ka caawiyaa, qaarka u tegi karana wuu tagaa. Marka gabadha waxay ahayd gabadha aada loo handadi jiraa. Koontadeeda xataa handadaada looga heystay, maskiinta gurigeeda xoogaa lagu deganaa. Waxaa lagu handadi jiray marka baana baana kuu sheegaa, ilmaha baana baana kaa qaadanayo, naftaa qabata. Marka gacanta ii soo taagata, qaali caawiye tiri, waa caawiye. Markaa caawiyey kabacdi ada dhowr bilood markay kasoo wareegatay tiri, qaaligii walaa haddaan ogaa baasha saa inay u fududahay, mar hore takhtarkaygu tegi lahaa, mar hore takhtarka iska xaadiri lahaa. Markaasaa ari dhib ma laha. Marka waxaa idin sheegayaa iyo gabdho badanoo waxaa jiro la dhaho lacag soo dira, lacag soo dira. Haddaa lacag soo diri weyso, baana baanaan kuu sheegaa. Kuwa caruurta qaata waa baana baana. Amba sirta ta ka hor ay sheegatay aa booliis ku sheegaa. Ila doqon xarag hanuuga ku xirina maqli jira. Se waxaa idin sheegaa, dadka xataa dowladda hadaa u sheegtid waa lasoo jeebeynaa, laakiin adinkaa wax qarsanaysaan de. Waayo naagta anigii hanjabi karto, waayo ninka anigii hanjabi karo. Barta mararka qaarkood inaad halkaas karfanta ku xirataan. Haddii aad khatarta u bareerin ma noolaanaysa. Khatarta u bareer. Horta weligii qof iimaba hanjabinba. Ilaahay markiis dadka kumaba soo dhacaanba aniga. Waxaa yaroo u sheegtay inay iska sheegsheegaa meelaha laga yaabaa, laakiin aniga dee silsiladaha iyo daadsanyaa ay fahmi karahe dadyaa isla meel dhigan halkaa markaa imaadan.
War haddaa soo xasuusta, hadda ka hor aniga nafteeda hoos kasii leysiiyeen. Hadda ka hor madhaweyn ada 5 sano miyaa mise 6 sano ka hor ay ahaada. Ani meel xarun oo mataqaana qoladan caruurta haysatay kusoo koreen aan kusoo koray, fahanteen? Marka waxaa jirta lacag adiga $300 camala qaadanaysaa marka xaruntaa ku jirto, laakiin guri kira ma bixinayso, koronto ma bixinayso, wax kale ma bixinayso. Iskuulka gaariyaa lagugu geynaa, gaariyaa lagugu soo celinaa. Marka ada waa meel 5 saacadood ii jirto meeshaa deganaa ani. Meesha waa taa kasoo guro oo isla soo degay. Ani cidnana waxba kalama sheekaysto. Soo kabacdi waxaa dhacday gabar yaraa isku fiicnayna. Marka ani lacagta reerkeyga aan baraa uga soo raray oo Muqdisho aan keena, ayakaa bixiyeenba, ayakaa direen, ani ma dirin, sababto ani lacag ma haysanin. Ayakaa u sheegay, waxaan kuri familigeyna soo raraa rabaa oo baraawa kasoo raro oo Muqdisho soo dejiyo, lacagna ma haysti. Marka imisaa ku baxaysa igu dheheen lacag adiga mataqaanaa $1000 ku baxaysa, sababta ayakaa iga mas-uulahay mugtaani. Lacagta $1000-deeda u sheegay, waaba la diraba $1000. Sidaa lagu soo raray reerkeyga Muqdisho lagu soo dejiyay, Muqdisho duleedkeeda, laakiin anaa dejiyay. Marka aniga lacag helay oo shaqaystay aan Muqdisho duleedkeeda dejiyay reerkeyga. Marka xariifada maalin waxay iska soo jirtay in isku dhacnay, reerkaaga Muqdisho duleedkeeda degan yihiin. Waa qoslo. Markaani waxaan ku yaa silsiladaha aniga aan ku dhaha badda hoosteeda iyo daadsan lama fahmo. Reerkeyga yaa baraaba kasoo rara mataqaanaa aan ku dhaha. Markaas tiri baana baanaan ku iri lacag $1000 odayga magaciisaa lagu diraa xataa maalintii la dirayaan kuri sistare.
Dowladda markay marayso ada waxaa dhacday 18 sano markaa gaaray ani inaa kasoo guuraa raba magaalada deganaa oo isla soo dego. Laakiin alxamdulillah waxaa saxiixa laba warqadoodaa jirto oo lagu keenayo 18 sano markay beri kaaga dhiman tahay. Warqad waxaa waa mataqaanaa 18 sano markaa gaarta adigana mas-uul iska naqanayso, halkaas u kala baxdeen adiga baana baanaha. Iyo warqad waxaa jirto 25 sano mas-uul lagaa naqanayo oo kor lagaa ogaanayo oo wixii caawinaad markaasaa u baahatid in lagaa caawiyo. Ani wadankaa ku cusba, wax badan wadanka maa joogin, marka baasaboor waa haysta alxamdulilah, laakiin mataqaanaa sharciyada baasaboorka weyn laga caawiyo iyo waxaasoo dhan aa u baahnaa, ma fahmaysaan? So waxaan dhahay banaanka u guureysaa qaali, meeshaan waa ka baxeysaa xaruntan, banaanka hadaa tagtaa xataa qofku caawiya u baahanta, always kor iyo hoos. 25-kaa saxiixa. Contacti waxaa helay sax mahandal waxaa la dhahaa helay markaa Oslo imaaday. Nin aada u xun ahay Soomaaliya, laakiin ina adeero wax kastoo kugu sameyn kara, laakiin maxaan kugu daaya mataqaana Oslo kamuuni inay soo gelisay dhowr mar waa iga hor imaaday. Wejigaaga haddaan aragga xatee 12 nacalad ay igu dhacdo, ruux aan weligay ina dembi iga gala aan saa u nacow adig ka hor ma arag, laakiin dembigaada iga gashay dembiyada kale wuu ka dugan yahay. Oslaa imaaday. Oslo markaa imaaday gabar Soomaaliyeed adaresi siisa, aad baana abaa lagu hayaa gabadha, walaahi aad baan u jeclaha. Kabacdi maalin aniga iskuul joogo, iskuulka markaa aadi jira, an waxay aragtay qofkaas ka furfuran, iska qosolka badan oo iska sheekada badan ahaa. Gabdha waxaa iska soo raacnay iskuulka, waa sheekeysana. Marka waxay dhaheen kaale meeshaana marinaaye bidelo ahaa.